Waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego hal sir oo ku anfacaysa noloshaada. Wax kastoo aad ku jirtid, ama ganacsi ku jir, ama dhaqaale ku jir, ama arrimo bulsho ku jir, ama siyaasad ku jir, ama maxaa la noloshaada caadiga ah xitaa sida guud u anfici karta, insha Allah. Qodobkaa marka waa qodob aad muhiim u ah, qof kasta anfacaya, ama ha yaraado ama qof weyn ha noqdo, insha Allah. Qodobka ayaan rabnaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan muuqaalkan ku dul istaagno. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan si sharafla kaaga codsanaya marka koobaad inaad bogga aad follow ku dhufatid, hay'adda YouTube ka daawanaysidna aad subscribe ku dhufatid. Fadlan si sharaf leh waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, maadaama mar walba cilmi naafic meeshan kusoo gudbino. Aad ayaad mahadsantiin. Qodobka marka haddaynu imaano, qodobka marka waa qodob aad muhiim u ah, waa qodob aad muhiim. Wax walba oo noloshaada ka mid ah haddaa qodobkaa dabaqtid, meel weyn ayaad ka gaari kartaa. Wax walba waxaa rabto inaad samaysid, waxay rabaanba ha noqdaan, adiga targetyada yoolashaada waxay rabaanba ha noqdaan, meel weyn ayaad ka gaari kartaa haddaad qodobkan isbartid. Qodobkan marka wuxuu la xiriiraa wax kastoo aad qabanaysid, wax kastoo aad qabanaysid ha sheegin, laakiin macnaha dadko dhan ha u sheegin. Tusaale ahaan, waxbaan qabanaya maanta, saasa rabaa, kaasa rabaa, kaasa rabaa, wixii sheeka unbay noqonaysaa. Ha sheegin, taa beddelkeed samee. Qodobkan haddaanu ku aruurino, wuxuu kusoo aruurinayaa erey yar oo la yidhaahdo walk the talk. Walk the talk marka maxay ka dhigan tahay? Walk the talk waxaa laga wadaa ficilkaada iyo hadalkaada iswaafashi. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa in aad wax qabatid, yani inaad wax qabatid baa rabtaa, inaad wax baratid baa rabtaa, inaad wax bilowdid baa rabtaa. Wixii hore ka bilow, ficilkaada waafaji iyo hadalkaada iswaafaji. Dadka dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye qofku wax buu ka fakerayaa, wax buu sheegayaa fiican, wax badan buu qoranayaa, haddana sanad baa kasoo wareegaya, wixii waxbad kama qaban. Haddana sanad kale kasoo wareegaya, wallaahi waa rabaa, saana rabaa inaan sameeyo, kanaan rabaa inaan sameeyo, kaasaan rabaa inaan gaaro, laakiin haddana wixii meeshii buu taagan yahay sanad kadib, haddana sanad kale meeshii buu taagan yahay. Waxaa arkaysaa qof 5 sano doonaya hal wax inuu gaaro, weli meeshii taagan. Dhibka ugu badan waxa weeye qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa baa iswaafaqay. Marka waxaa lagaa doonayaa ficilkaada, hadalkaada inaad iswaafajisid. Wax kasta ama xil kastoo aa haysid ama shaqo kastoo rabto inaad qabatid, ficilkaada iyo hadalkaada iswaafaji. Waxbaa tiri waa qabsanaya, soo maaha? Berri ha ka bilaabin, saa dambe ha ka bilaabin, maalinta xigta ha ka bilaabin, no, sanadka dambe ha ka bilaabin, taas waa khalad. Isla hadda ka bilow. Wixii baa rabtaa soo inaad qabatid, haa, shaqada wuxuun ka mid ah qabo. Tusaale ahaan, waxbaa rabta inaad dhistid, caawo designka sii samayso ama caawo structureka shaqada ugu yaraan sii qoro, waa qodob aa qabatay. Berri designka samayso, saa dambe foundation ka samayso. Yacni tilaabo tilaabo u qaad, ugu dambeyn shayga waa gaaraysaa. Ani kuma lihi shayga yani caawa ku qaban kartaa isagoo dhan ama weekan ku qaban kartaa. Sometimes waxyaabaha qaybtood sanad bay kugu qaadan kartaa, bilay kugu qaadan kartaa, sanaday kugu qaadan kartaa, laakiin wax walba aad rabto inaad qabatid, isla hadda ka bilow. Dib dambe waxaa u dhigan, yacni dib u dhigista ha samayn. Ficilkaada iyo hadalkaada iswaafaji. Taa haddaad samaysid, meel weyn ayaad gaaraysaa. Wax walbo aad doonaysidna si fudud ayaad maarta insha Allah aad u gaaraysaa. Tan labaad aan ku siinaya waxa weeye inaadan dee wax walba dadka u sheegin aad rabtay inaad samaysid. Taa beddelkeed wixii aad samaysid, wixii haddaad samaysid, natiijada dadku arko, dadka natiijada tus, natiijada dadka u macallin noqonaysa, wax badanna u taraysa, adigana iyadaa maaragtay wax badan kuu taraysa oo maaragtay aad ku anfacaysa insha Allah noloshaada iyo wax kastoo aad doonaysa. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye yani inaad cabashadaada yaraysid, oo nolosha iyadoo dhan ba hard iska ah. Mararka qaybtood wax walba 100% ma aha, wax walba sidaa doonaysay oo ma shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa cabashada badan inaad iska daysid. Mar walbo cabatid, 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 maskaxdaada qof waxaa noqonaysaa mental ah oo meel la gaari karin, oo waxba gaari karin, waxba qabsan karin. Sababtaa maanta o dhan waad cabanaysaa. Cabashada badan marka waxay kaa hor istaagaysaa inaad ficilkii samaysid. Wax walba oo ku qabsadaa intaa shaqadaa rabtid inaad gaadhid ama waxaa rabtid inaad qabatid, yacni caqabad kastoo ku qabsatay, ka fikir: maanta maxaan qaban karaa, aniga maanta ka samayn karaa? Wixii marka aad ka samayn kartid ka samay, wixii kale ka gudub, hore uga sii soco. Sidaas ayaa fiican insha Allah. Inahaas marka haddaad kaashatid, waxaan isleeyahay khidadaas ugu weyn oo ah walk the talk, oo ah ficilkaada iyo hadalkaada inaad iswaafajisidna aad samaysid, waxaan isleeyahay wax badan ayaa kuu hagaagi kara. Waa Injineer Abyad. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ku ahaa mid informative. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.